Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa an imperforate hymen, waa bikrada xidhan oo haweenka muslimiinta u tallaabisa ama gaadhsiin karta stage iyo xaalad ay galyuhu fadhiistaan ama kidney failure inay ku yimaadaan haweenka muslimiinta ah. Sababta aynu u leenahay haweenka muslimiinta jiradan ama dhibaatadan ama bikradan xidhani inta badan ma dhibto dumarka aan muslimiinta ahayn, kiisas la soo qaatana maaha. Waxay yidhaahdaan arrintaa boyfriendkaa dhammaynayaba, oo wax iyaga dhinacooda macnaba kale maaha. Gabadhu iyadoo yar bay bikro waayidaa oo waxaa bikra jabiye saaxiibkeed. Markaa dhibaatadan isma arkaanba, ka xidhan iyo ka furanba. Bikradu waa xuub dhinacyo kala duwan ka furma, laakiin kani waa bikradii oo xidhan completely, dhiiggii caadadaa dabeetana haweeneyda isku tuulaya. Dhiiggaa isku tuulay ee dhiigga caadada ka soo bixi lahaa haweeneyda ee dub ugu noqonaya ee accumulationka samaynaya ee building upka ku samaynaya goobtaas, waxa uu keenaa acute kidney injury wax la yidhaahdo. Kelyaha ayuu degdeg u dhaawacaa, taasoo marka dambe haweenka ku keenta in kidney failure ay develop gareeyaan oo ay kelyuhuba fadhiistaan ama kelyaha ay xaalad aada iyo aada u halis badan ay kasoo gaadho haddii aan si deg dega arrintan loo furin oo aan bikradan deg deg loo furin. Jiradan sida xagga hore aynu ku tilmaamnay uma badna haweenka kale aan iyagu muslimiinta ahayn. Laba sababood bay ugu badnaan weyday. Sababta koobaad, gabdhuhu markay yaryar yihiinba inay dee saaxiibadoodiiyo waxaa iskala sii macaamilaan oo marka horeba bikradaasi ay iska sii jabto, iyo haddii la ogaado dhakhaatiirtoodu inay kula taliso inay guursato ama ay saaxiib samaysato si bikradaas loo jabiyo, ama dhakhtarku markaas uu ka furo oo bikradii uu ka jabiyo. Laakiin gabdhaha muslimiinta dhibaatadani waxa ay gaadhsiisaa inay keliyaha ay dhibaata ka soo gaadho haweeneyda. Laba sababoodba way u gaadhsiisaa, oo haweenkeennu guur ayuunbay bikrada ku waayi karaan. Innagu dad muslimiina baynu nahay, haweeneyda marka la guursado baa la bikra jabiyaa. Xumaan iyo xaaraan iyo waxyaabo kale bikradu waa ku jabi kartaa, laakiin sida caadiga ah ee commonka markaynu ka hadlayno communitygeena iyo bulshadeenna, bikradu xilligaasay jabtaa. Xaaladanina waa bikradii oo xidhan oo haweenaydii dhiiggii ku noqonayo. Marka inta badan waxaa confusion kalena wuu dhacaa oo waxaa la moodaa haweenayda inay ku jirto menstruation cramping wax la yidhaahdo. Markay gabadhii ay cabaado ee ay oydo ee ay qayliso ee dhiiggii caadada uu ka iman waayo, waxay dadka qaar u qaataan menstruation crampingkii, caadadu xanuunkii ay lahayd, inay gabadhu la cabaadayso oo ay la qaylinayso. Laakiin aqoon darro ayna hayse aawadeed laysma weydiiyo gabadha dhiiggiiba ka iman maayo oo bikradii ma furna. Bikradu way xuubka bikradu wuu furfuran yahay, qaabab kala duwan buu furan yahay, laakiin qaabkani waa mid wada xidhan oo dhiiggii meeshii kasoo bixi maayo. Markaa gabadhii waxaa la odhanayaa waa iska wiig kadib bay caadi noqonaysaa ee iska joog, iska daa, waa caadiya, dhiiggiina maba imanayaba, oo crampingkii baa lagu qaldayaa iyo xanuunkii caadadu lahayd baa lagu qaldayaa. Kadibna taasi waxay gaadhsiisaa inay haweenaydii iyo gabadhii ay keliyihii ka dhaawacanto oo dhibaatadaasi ay timaado meeshii. Markaa si dhibaatadan looga taxadaro, haweenayda gabadha yari haddii dhiigga caadadu ka iman waayo wiigga koowaad, xilligii caadadana ay gaadhay ee haweenaydu ay caadada ku helaysay, marka ugu horeysay xanuun dareento, waxaa la doonayaa in dhakhtar loola cararo si markaas xuubkan dhiiggii caadada looga soo daayo, xaaladan laga taxadaro inaanay keliyaha aanay fadhiisan ama keliya xanuun degdega inaanay ku dhicin ama damage iyo dhaawac iyo injury inaanay keliyaha aanay u geysan ayaa loo baahan yahay. Waana mid mar kasta dhakhaatiirta muslimiinta ahi ay kula taliyaan gabdhaha in markaa lala socdo markay saa u qaangaadhaan oo dhakhtarka degdeg lagu geeyo si xaaladan loo daweeyo oo loo dabiibo.
Oo markaasi gabadha looga xaliyo. Haddii kale xaaladani khatarta ay keenayso ayaa mid aada u weyna, oo xataa heer keliyaha gabadha ay fadhiisiso ayay keeni kartaa. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Inahaasaan kusoo koobayaa farxad.